Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xalay waxaa la qabtay xafladda weyn ee Screen Award. Sidoo kalena waxay kamid tahay xafladaha ugu caansan oo ay Bollywood ka qabsadaan. Weliba xitaa si live ayaa YouTube channelka looga daawanaya, 3 saac xafladda soconaysa. Qofkii u baahan marka YouTube ku jirtaa Gtech Screen Awards 2026 qoro, si toos u daawan kartaa 3 hours. Weliba Alia Bhatt iyo Sunil Grover shactiroolaha xiriiryaalka ahaayeen. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaasay la filaya filimka Dhurandhar qaybtii kuwa Dhurandhar 2-ga hadda shaleemooyinka saaran maane. Dhurandhar 1-kii oo sanadka hore soo baxa waxaa lagu qaatay 14 bilada lagu qaatay, iyadoo Ranveer Singh uu qaatay atooraha ugu wanaagsan Screen Awards ayuu ku guuleystay. Sidoo kale tan ee saaxiib yaal, markii la fiirsho gabadha lagu magacaabo, waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka Yami Gautam, atirishada ugu fiican ee qaadato, waxayna ku qaadatay filimka xiisaha badan ee Xaq oo Emraan Hashmi ee la sameystay, wayna u qalantay kiiska xasaasiga uu ka hadlaa. Marka Dhurandhar 14 bilada lagu qaatay. Aan isla eegna marka biladaha ugu muhiimsan ee xafladii weynaad xala Bombay ka dhacday iyo sidii loogu guuleystay. Sidaa darteed waxay Screen sanad kale oo la qabtay, sidoo kale tan laisku imaaday filimkana wacdar Dhurandhar 2. Dhurandhar 1 waa wax gaara male, wuxuu qaatay biladihii ugu badnaay. Homebound iyo waxaa soo raacaan Saiyaara, ayagana bilado badan lagu qaatay. Markii aan fidhino, waxaa waaye major awards ugu waaweyn, best film waxaa qaatay Homebound, filimkii dabcan Oscarka u tartamay laakiin lagu qaadan waaye. Best actor waxaa qaadatay female Yami Gautam qaadatay Xaq. Best actor Ranveer Singh qaatay, Dhurandhar ku qaatay. Best director Aditya Dhar Dhurandhar ku qaatay. Best actor supporting role female waxaa qaatay Shalini Vatsa, waxayna ku qaadatay Homebound. Atoore caawiya ugu wanaagsan, best actor supporting role, waxaa qaatay Akshay Khanna, Dhurandhar ayuu ku qaatay. Saaxiibayaal, markii la dhaho technology ama technicalka farsamada, best action Dhurandhar lagu qaatay, best background score Dhurandhar lagu qaatay, best choreography waxaa lagu qaatay Dhurandhar lagu qaatay, best cinematography Dhurandhar, wax kasta Dhurandhar lagu qaatay adiga oo la sheegi kara. Xal waa la yaabaan dheh. Best costume Java iyo lagu wada qaatay Dhurandhar, labiska laga wadaa. Dialogue xitaa Dhurandhar lagu qaatay, editka Dhurandhar lagu qaatay, war wax xara male. Hair style, make up xataa Dhurandhar lagu qaatay. Xala waxay ahayd marka habeen Dhurandhar si aan caadi ahayn lagu camiro, saaxiibayaal. Xitaa VFX asaa lagu qaatay. Waxaa kaloo jirta markii la fiiriyay xataa meesha waxaa imaaday Bobby Deol, wuxuuna gudoomay Lifetime Achievement Award oo la siiyey Dharmendra maadaama uu jiitay Screen Awards oo kamid ah bilada ugu caansan Indii la bixiyo, markii 27aad iyo ka badan la qabanayo. Stageka Bobby Deol lagu wacay, asaa gudoomay reer Deol ahaan, maadaama Dharmendra uu geerio Lifetime Achievement Award waayo joogiisii fanka guulaha uu gaaray. Bobbyna asoo very emotional ilmeeyay meesha ka hadlay, wuxuu dhahay jaceylka aabeyga loo qabowdha indhihiinan ka arkaa, wuxuu ah legend, wuxuu dhahay dunida jecel badan gaarsiiye, aad loo jeclaa. Marka sharafa iyo tow ka dhawaaj inaan maanta stagekan soo istaago oo biladan aan magaca Dharmendra ku gudoomo qoys ahaan ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa best playback singer markii aan filino maleka waxaa qaatay Fahiim Cabdullahi, wuxuuna ku qaatay Saiyaara, wuuna u qalmay heeskaas, innaba caadi mahan, saaxiibayaal. Best playback singer oo female waxaa qaadatay Shreya Ghoshal ayaa qaadatay, waxay ka mid ahayd marka, waxayna ku qaadatay filimka xiisaha badan ee Saiyaara, title track isku mid waaye. Sidoo kale tana markii la dhaho actorka soo galootiga ama breakthrough new year, waxaa qaatay yarka lagu magacaabo Ahaan Panday, Saiyaara ay ku qaatay. Sidoo kale tana markii la dhaho gabadha fanka ku cusubne, waxaa la siiyey dabcan Aneet Padda, wayna u qalantay, sababto waxaa waaye sida ay wacdaro u dhigtay iyo bandhiga ay sameysay caadi ma ahan, waxayna ka mid tahay marka gabdhihii guulaha gaaray ka mid tahay. Labadan waa u qalmeen markii runta laga hadlo, saaxiibayaal. Haddii aan firino Screen Awards iyo marxaladaha ay soo martay, waxay ka mid tahay biladaha ugu saameynta badan ee Indii la bixiyo, saaxiibayaal, ayadoo shakhsiyaad badanna ay qaateen. Qaybta markii aan firino kale waxaa ka mid haddii la dhaho Ranveer Singh oo kaleeto, markii ugu horeysa uu qaata ma ahan, marar kala duwan uu qaatay, saaxiibayaal, oo ay ka mid tahay biladaneeto waxaa la bixiyey markii 27aad la bixinayaa. Inta badan waxay aan jirtay bilad dabcan si gaara loo daawo markii xafladda la qabtay kadib gadaal laga soo daaya, sida Filmfare camal, laakiin xalay waxay ahayd mid toos loo daawanaya. Ranveer Singh haatan wuxuu noqday atooraha labaad ugu badan biladan ku guuleysto. Waxaa ka badan oo kaliya Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan, Amitabh Bachchan oo min afar jeer qaateen. Ranveer Singh Screen Award wuxuu qaatay saddex jeer uu qaatay. Waa bilada labaad markii laga soo tago Filmfare Awards, bilada labaad ee ugu saameynta badan waa Ranveer Singh, saddex jeer uu qaatay. Marka Ajay Devgan, Ranbir Kapoor iyo Irfan Khan waxay qaateen min laba jeer. Marka Shah Rukh Khan iyo Hrithik Roshan iyo waxaa ugu badan, saaxiibayaal, multiple winners markii la dhaho, iyo Amitabh Bachchan sida muuqato. Sidoo kale tana haddii aan dib ugu laabano, 95-tii kale waxaa qaatay Nana Patekar, filimkii Krantiveer ku qaatay. 94-tii micnaha filimka la jilay, laakiin 95-tii la baxshay. 96-dii Dilwale Dulhania Le Jayenge Shah Rukh Khan ku qaatay. 97-dii Aamir Khan qaatay Raja Hindustani. 98-dii waxaa qaatay dabcan waxaa la siiyey Anil Kapoor, Virasat ku qaatay. 99 Ajay Devgan Zakhmi. Filimka waxaa la sameeyey Laakiin bilada sanadka waxaa la baxshaa ka dambeeya sida caadiga ah. Sanjay Dutt 2000 uu qaatay, wuxuuna ku qaatay First Half. 2001 markii la bixinay, Hrithik Roshan ku qaatay Kaho Naa Pyaar Hai. 2002dii Sunny Deol siiyeen Gadar Ek Prem Katha iyo doorkiisii Tara Singh. 2003dii Ajay Devgan, Shah Rukh Khan isla qaateen Company iyo Devdas lagu siiyey jilinkii 2002dii ee la imaadeen. 2004tii Hrithik Roshan qaatay, wuxuuna ku qaatay Koi Mil Gaya. 2005tii Shah Rukh Khan la siiyey Veer Zaara ku qaatay. 2006dii Amitabh Bachchan qaatay, Balaawi ku qaatay. 2007dii Hrithik Roshan qaatay, Krrish ku qaatay, waa jilinkii 2006dii uu sameeyey. 2009 haddana waxaa 2008 aan waxaa qaatay Shah Rukh Khan Chak De India iyo jilinkii uu sameeyey ku qaatay 2007dii. 2009 Hrithik Roshan qaatay, Jodhaa Akbar ku qaatay. 2010 Amitabh Bachchan iyo filimkiisii Paa oo 2009 uu matalay. 2011 Salman Khan qaatay Dabangg iyo doorkiisii Chulbul Pandey classic ahay oo 2010 uu sameeyey. Waana markuu Salman Khan xanaaq in askariin iyo meel kasta laga siiyey awardska, laakiin Filmfare ay ku daadiyeen, siin waayeen. Kadib go'aan wuxuu ku gaaray Filmfare dambe inuusan xafladda waa tagaa, laakiin wuxuu dhahay bilad inan kama rabiyo dhahay. Ranbir Kapoor 2012 qaatay, wuxuu ku qaatay Rockstar. 2013 waxaa la isla siiyey Irfan Khan, Ranbir Kapoor, waxayna ku kala qaateen Paan Singh Tomar iyo sidoo kale Barfi. 2014 Farhan Akhtar qaatay Bhaag Milkha Bhaag ku qaatay filimkii uu orodyahanka matalayay. 2015 Shahid Kapoor ayaa Haider ku qaatay. 2016 Amitabh Bachchan, Ranveer Singh la isla siiyey Piku iyo Bajirao Mastani. 2017 Amitabh Bachchan qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkii Pink. 2018 waxaa qaatay Irfan Khan, Hindi Medium ku qaatay, saaxiibayaal. 2019 waxaa isla qaateen Rajkumar Rao oo Stree watay iyo Ranveer Singh oo Padmaavat watay. 2020 Gully Boy Ranveer Singh watay ayaa qaatay. Wixii markaas ka dambeeyay, the last 5 years, lama qaban Screen Awards. Ugu dambeyntii hadda la qabta marka oo corona iyo balaayo waxba iska dhaceen, waa iska joojiyeen. Hadday marka bilaabeen 2026. Dhurandhar Ranveer Singh qaata. Marka labada jeer ugu dambeysay Ranveer Singh qaatay sida diiwaan gashan. Dhinaca marxaan ka hadlaynay atoorayaasha, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan oo ay noqonayso winnerka qaybta best actorka halkaas ee la kala maraa. Gabdhaha ma ku daraa? Aan tixgelinaya gabdhaha, waa ku daraynaa, ceeb waa kama tegi karne haddii Yami Gautam aan sheegnay. Gabdhaha waxaa ugu badan, saaxiibayaal, markii la dhaho actress with most awards waa Vidya Balan, shan jeer ay qaadatay. Xitaa Vidya Balan score waxay haystaa afar jeer isku xigtana way qaadatay. Haddii aan fiirina marka biladahaneeto yaa ugu badan multiple winnerska, Vidya Balan waa. Sidaa darteed aan soo qaadana Vidya Balan shan jeer ay qaadatay. Waxaa ku xigaan Madhuri Dixit, Alia Bhatt saddex jeer ay qaateen, Kajol, Ash, Rani, Kareena, Priyanka, Deepikana min laba laba jeer ay qaateen sida diiwaan gashan. 95tii Madhuri Dixit Hum Aapke Hain Koon ay ku qaadatay. Sidoo kale sagaashan iyo markii la dhaho lixdii Madhuri Dixit haddana waxay ku qaadatay filimka Raja iyo bandhigii ay samaysay caadi meen Akshay ee la samaysay yarkii iyo sheeg Sanjay Kapoor. Sidoo kale 97dii waxaa qaadatay Manisha Koirala, Khamoshi ku qaadatay. 98dii waxaa qaadatay Madhuri Dixit filimkii Mrityu Dand ku qaadatay. 99kii Kajol qaadatay filimkii Dushman ku qaadatay. 2000 markii la imaaday Aishwarya Bachchan waxay ku qaadatay Hum Dil Ke Dil Ke Sanam filimkii ee la sameeyay Salman Khan Ajay. 2001dii waxaa qaadatay Tabu, Astitva ayay ku qaadatay. 2002dii Kajol qaadatay Kabhi Khushi Kabhie Gham ku qaadatay. Boldiga calaamada oo rinjiga dabcan marsan cagaarka guuleysta, inta kale tartamayaal waa. Marka inaan sii tiriyaan diida waqti ahaayo. 2003dii waxaa qaadatay Aishwarya Bachchan, Devdas ay ku qaadatay. 2004tii Urmila qaadatay, waxay ku qaadatay filimkii Bhoot. 2005tii waxaa qaadatay Rani Mukerji, Hum Tum ay ku qaadatay. 2006 Rani haddana qaadatay, Balaayo ku qaadatay. 2007 Kareena Kapoor qaadatay, Omkara ayay ku qaadatay. 2008 haddana Kareena qaadatay Jab We Met, 2 sano isku xigtay qaadatay. 2009 Priyanka la siiyey, Fashion ku qaadatay. Kadib waxaa waa 2010 Vidya Balan waxay ku qaadatay Paa. 2011 Vidya Balan qaadatay Ishqiya ay ku qaadatay. 2012 Vidya Balan waxay Dirty Picture ku qaadatay. 2013 haddana Vidya Balan record ay samaysay, waa 4 sano isku xigto, Kahaani ku qaadatay. 2014 Deepika Padukone waxay ku qaadatay bandhigii ay ka samaysay Chennai Express iyo Gooliyon Ki Rasila Ram Leela way isla qaadatay. 2015 Priyanka iyo Mary Kom, walle filimkaas boxingka jilinkeeda caadi ma ahan. 2016 Deepika Padukone iyo filimkii Piku. 2017 Alia Bhatt iyo filimkii Udta Punjab. 2018 Vidya Balan soo laabatay, Tumhari Sulu ku qaadatay. 2019 Alia Bhatt qaadatay, filimkii Raazi ku qaadatay. 2020 haddana Alia Bhatt qaadatay Gully Boy. Xalay la baxshay 5 sano kadib, waxaana qaadatay gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Saaxiibayaal, intaas aan kaga gudbaynaa. Dhinacaasi haddaan aadno Hollywoodka, filimkii waxaan soo qaadan karnaa Project Hail Mary. Weekend kale hore uu qaatay ninkan Ryan Gosling toddobaadkan innaba caadima ganacsiga uu sameeyey. Waxaana u suura gashay in haatan North America uu maraya filimkan 218 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale tan suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 203 milyan, 205 milyan meelaha. Sidaa darteed wuxuu maraya hadda 421 milyan oo dollarka Mareykanka. Project Hail Mary targetkiisa wuxuu siduu ku gaari lahaa 500 crore, hubanti ahaan wuu gaari doonaa sida lasoo daabacaya. Laakiin weekendiga markii domestic marketka la waqooyiga America waxaa hogaaminaya Filimka The Super Mario Galaxy jinijiniga ah, kaasoo soo xareeyay domestic-ga 190 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Weekend holac uu qaatay, 1da bishuuna soo baxay. Sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 182 milyan. War waxaan caadi maaha. Jini jini 5 maalmood ka waram, hadda waxaa la marayaa ja 372 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa la dhaafaa ninka odaga eh Ryan Gosling sida muuqato. Markan caadi maaha, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan dhinacaas hadaa aadno iyo weekendiga Telugu, filimada Rakasa iyo sidoo kale Biker. Sharwanand hogaanka laga qabtay, Bikeran hogaanka waxaa ka qabtay filimka Rakasa oo big surprise noqonaya, filim guuleysta ah. Rakasa waxaa hogaamiyey ka Sangeeth Shobhan iyo gabadha lagu magacaabo Nayan Sarika. Waxaana u suura gashay filimkan comedy-ga ah in uu soo xareeyo lacag gaarayso ilaa iyo 11 crore iyo bar uu keenay weekendigiisa. Sidoo kaleetana filimka Biker asigana wuxuu keenay 10 crore iyo bar total world waa si lasoo daabacay. Sharwanand marka shaqo badan u taalo. Rakasa weekendiga ka ganacsi badiyo sida xogtan dabcan aan soo xigan karno. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending-ka sameynaya, saaxiibyaal, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan si gaar u fiirino dhinaca. Waxaan ujeedaa ninkii odaga Allu Arjun, filimkiisa AA 22. After 2 days waxaan sugan doonaa, maadaama dhalashadiis ay tahay, inaan update rasmiya ka helno. Updatekaasna Atlee aan ka sugaynaa. Waxaa xitaa waxay u badantay in shaaca laga qaadi doono xilliga la daawan doono, saaxiibyaal. Kan waa film weyn oo project science fiction ah, lacaga fara badan ee gashay. Jadwalkiisa maadaama Middle Eastiga lagu duulaa, Bariga Dhexe, hadda uu baaqday, filimkan waxaa le waxay u badantay bisha May sanadka dambe soo bixi doone. Gadaalo usii dhacaya, 6da bilood dambe uu aadaa, maadaama jadwalkiisa Imaaraadka laba lagu duubo Dubai aysan suuragelin. Laakiin anyhow, Sun Pictures, Atlee, Allu Arjun 8da bisha waxaa laga rabaa teaser yaroo macaan inay soo bandhig dhalashadiisa ay tahay, kuna dhawaaqaan xilliga la daawan doono. Wax kale oo lagu qanci karo ma jirto. Marka sheekooyinkaas, saaxiibyaal, soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Aadaan u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.